Laydinka dhigina dadka haflagaadeynina oo ha caayina oo waa walaaladeena, laakiin xisaab bay naga dhexaysa qarankan cashuurtiisii, dowlad hoose iyo dowlad dhexe waa hala wada cuno, wanaagna ha lagu wada noolaado, edab iyo anshaxna lagu wada noolaado. Qabiil cayga, reer cayga, iscunka, kala qaybinta iyo qoqobka iyo qabyaaladu waxba inoo soo kordhin mayso. Haddaad sidan u hadashana oo lagu yidhaa cid buu dhaliilaya, cid buu caayaya, tani hadday cay noqoto annagaa ku biisayna oo million times qaado. Somaliland cadaalad ku salaysan hadday cay noqoto annagaa idinla cay. Buuggi greenku buuggaha ee Somaliland la wada leeyeyna hadday cay noqoto annagaa le qadimo. Ila nin danle lama joojin karee, nin danle ma qancin kartid. Marka dad danle haddaanu qancinayno dukaan ice cream aanu furan lahayn. Aad iyo aad baan marka caaqilku idiin wada salaamaya dhammaantiin. Waxaanan idin leeyahay 12 sano ayuu caaqilku xaqiina u dagaalamayay. Somaliland qurux badanna aan raadinaynay. Haddaad maqlaysaa, waana uga mahad celinayaa beeshayadu. Iyadu nin odhan maaye oo iyadu kabaha iskaga joogsato waa ninkee dile oo xinka iyo masayrka yaqaanaane, laakiin Gadabuursina waa idiin sheegay, Habar Jeclana waa idiin sheegtay intuu caaqilku idiin qabtay. Kii aan caafimaad haysanna Allaha caafiyo, kii dan kale lahaa cod kale soo dirsanaysana Allaha caafiyo. Haddaba maqlaysaa, marka libina deydeeye iyo darajo toona anigu dooni maaye. Caaqilku waa idiin ku imanaya magaalada Hargeysa 15-ka bisha bartankeeda. Dooduna mahama Liibaan baa imanaya. Wuxuu yidhi Findhicil ma xalaal ba mise waa xaaraan? Liibaan ma dambiila mise dambiile maaha? Ma imanaya mise ma imanayo? Soo hadalqaadkeeda xaaraana ee aragtida rag baan idinku yidhi ayaa meesha fadhiya dambiilaha. Deetana waxaan is idhi bal dhallinyaradii iyo carruurtii iyo maatidii iyo shacbigina inay iyaguna maskaxda addoonka yihiin tijaabi. And I'm glad inay idinku wax barateen oo maskaxda xor ka tihidiin. Taasaan muftakhir ku ah oon happy ku ahay, taasaan ku faraxsanahay, taasaan u ordaya, taasaan u fadhiya. Haddaba maqlaysaan, caaqiladuna way tartamayaane, caaqiladuna way tartamayaane. Tartankaygu waa 15-ka Noofembar. Boqor Cismaan oo Buurmadow beel buu ka soo jeedo, bari iyo galbeed beeshiisii waa arka. Boqorradii kale wax sharaxayna beeshiisii waa arkeen. Haddaba maqlaysaa, aniguna waxaan leeyahay inaan dambiilaha iyo inaanan dambiile ahayn, in taariikh xun aan idinku horkacay iyo inaan taariikh beena idinku horkacay, inaan qabiil qalbigiisa ilaaliyo, waxay ku xidhantay 15-ka Noofembar markaan idinku imaado magaalada Hargeysa. Ayaan oday, duqay, dadhexe, waayeel, caruur iyo dhallinyaro ayaan idin eegi doonaa. Haddii aad tidhahdaan caaqil dambiilaad ahayd, anaa 6 iyo 2 Ibraahim noqon doona oo jiifsan doona 26-ka Juun. Anaa mujaahid ee sanama noqon doona, anaa cafin doona kuwa idin addoonsaday ee caqliga iyo maskaxda idinka addoonsaday. Anaa idinkana dembi dhaaf idiin soo weydiin, anna soo weydiisan. Taasina waxay ku xidhan tahay maalintaan idinku imaado 15-ka Noofembar. Airportka markaan ka soo dego ayay ku xidhan tahay inaa caddaysaan inaan dambiile ahay iyo inaanan dambiile ahay, in taariikh xun aan idinku horkacay iyo inaan taariikh gobonnimo leh oo maxaad samayn kartaa meesha ka baxday, ma geydid iyo wax ma maamuli kartaanna been noqotay inaan idinku horkacay. Ta dambeen idinla doonayaana tu qurux badan tahay. Haddaba maqlaysaa, inaanan dan aan leeya aanan u soconin. Haddiise taariikhdu qorto oo ay tidhaahdo shacbi iyo siyaasi iyo oday imise qowm uu ka horreeyaa la halaaga. Haddaba maqlaysaa, markaa waxay dani iigu kalifaysaa dantaydii shaksigaa inaan u dhaqaaqo oon madaxweyne Subeer waliya ku Habar Jeclaa iskaag fadhiisto, wasiirka muraha gudaha iska noqdo. Intuu Waran Cadiya Cawil gartayna aanan garan waayin iyo Ibraahim iyo raggii kaa horreeyey danahoodaanay u dhaqaaqayeen. Midda quraatay doonayeenna waxa weeyaan hadday reerka hor kacaan in danahoodu seegayaan. Nin walibana saaka Hodan Hilis buu dabaqiyo ku leeyahy, Hargeysana waa ku leeyahy. Saaka caaqilka horena dabaq idinma weydiin, dabaq saakaa u diyaariseenna ma jiro, wasiirna idinma weydiin, mujaahida sanamana idinma weydiin, madaxweyne berberkiisa istaagayo odhanaya waa mujaahidna idinna waa ogtiinana waan ogahay. Haddiise aad tidhahdaan dembiilaadtiin, taa madaarkaa qiraya maalintan idinku imaado. Isaaqna waa daawanaya, Somalilandna waa daawanaysa, Soomaalina waa daawanaysaa inaan dembiile ahay. Haddaan dembiile ahay madaarka ha imanina, ha igu imanina. Dembiile looma yimaado, lama soo dhaweeyo. Taariikh xun haddaan idinku horkacayna, rag iyo dumarba, qof yuu ii imane.
Idinkana anaa cafis idiin soo weydiinaya, keli kumaan ahayn wixii aan dalka ka geystay ee lay taajir wax maalgeliyana maan ahayn. Haddaa maqlaysaa, idinkana anaa cafis idiin weydiinaya. Afarta ugu munaafiqsane waa afarta ciraag fadhiye. Wixii aan qabtayba qayb bay ka ahaayeenoo daha hoostiisii ayay fadhiyeen iyagube, oo markii dambe waa kuwii la qaatay mashaariicda gebigoodiibe. Way xantaan sida hablaha yaryar ee foodleyda ayay xantaan. Habar habar walba ay maqlaysee, habar walba ay maqlaysee. Bal adigu suldaan xawa xamalaya miyaad aragta oo fulaya? Inankaa baa yidhi ninka Isaaqu jannada ka gelaya waa Liibaan ee ugu warka cadle. Munaafiqiin baa tihin. Kuwa la Liibaan baa dembiila, idinkaa dembiilayaala oo habeenkii reeraa xantaa oo suulaya oo qaarkood aflagaada idaacadaha laga hayaa. Waxaanaan ku odhan reeraa ku yidhi annaga nacdaa Somaliland ku yaal bay Subeer la wareegayaan iyo sawir yaroo ay samaysteen. Hadday intaasi dembi tahayna Subeer Awal dembi u yaqaanaana, wax ka weyn iyagaa geystay oo Cabdilaahi Abubakar magaalada Hargeysa bartanka madaafiic ku gurtay, iyagaa taliya Caseyr dilay, iyagaa mujarafada ku laayay Gadabursiya Daahir Riyaale, iyagaa ina yaro gumbura sakada 15aad ku toogtay, iyagaa 500 oo ciyaal ama dheera ku guray, iyagaa salaadiin xidhay, iyagaa baaruud soo daayey, iyagaa daandaan lagu soo daayay. Intaana saaka cidna uma haysano. Intaa iyan ka badan haddaanu samaynana sida Subeer Awal baanu indha adagnoo dalkaanu fadhiisanayna. Madaarkana annaga ale wejigayga eeg. Look at my face, am I bothered? Ingiriisku no buu yidhahdaa. You silly stupid. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, maskaxda xor ka ahaada, dadka aflagaadaynina, dhibaato u geysanayna, xaqiina, xortiina, mabaadidiina. Ala Liibaan baa xanaf ka sheekaynaya. Liibaan dadka muu mideeya, dadku cadaaladdu ku midoobaya, walaaltinimadu ku midoobaya, runtu ku midoobaya, munaafaqad kuma midoobaya. Habar ol ciyaal asasabaysaan maaha mucaarad. Danteeda way taqaana, waa siyaasiyiin bannaankay fadhiyaan. Hadday wax mucaaradayaan iyo wax doonayaan, dheeraad baanay rabaan iyo baad. Haddaa maqlaysaa, iminka saa fadhiyaan, Habar Jeclay dibadda u tuurayaan, odaygana iyaga harraa ka fadhiisanay, iminka dambana Habar Jeclay soo xaraysanayaan. Habar Awal danteeda waa taqaanaa. Habar miyaan ahayn raggan Liibaan telefoonka ugu jira? Miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn? Shalay dambeysa baysta telefoonkayga intuu soo qaraacay yidhi, waryahay Ibraahim ba halkan la fadhiisiyo in adeerkaya mise musjaahid lagu sheegay. Maada reerkiini ka cabanaysaan? Reer ka caban maaysa baysto. Saddex baan la golaaftamayaa baan idhi meesha fadhiya, maskaxda u xoreynaya, iska dhig telefoonka. Wadoo maqlaysaa? Stupid. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba. Shacbiyow, intaan caaqilka u hayo iyo inta isbeddel doonka waa inoo 15-ka iyo magaalada Hargeysa. Waan salaam baan idinku imanaya. De marka dambena waxaan jecelahay inaan danahayga kale shaksigaa iska qabsado, danihiina guud ee idinkana dee caqilkii baan u ahay, bartii baan u taaganay, ta guud ee Somaliland ka dhaxaysa, ta ummaddu wada leedahay iyo tii xaafaduba leedahay, intaba waanu taaganahay. Dee dadkana idinkaa kala saaraa. Haddaydaan dadka kala saarin oo ka gobonimada doonaya iyo ka gunnimada doonaya idinku aydaan kala saarin, cashar taariikha oo taariikhda dambe idiin gala ayay noqonaysaa. Nin walibana salaanku idinkaga tallaabaya. Haddaydaan dadka kala saarin, ka kaa tabcanaya iyo ka ku tabcaya, haddaydaan dadka kala saarin, ka gunnimo kula doonaya iyo ka gobonimo kula doonaya, haddaydaan madax dhaqameedka kala saarin oo siyaasiya madax dhaqameedba waanay, haddaydaan dadka kala saarin, waxay cashar u noqonaysaa generationka dambe ee idiin hadli doona. Qayrkii ninka xaqa ummadooda u doona darajuu ku gaadhaa, ee maaha aflagaadiya farciyaala oo ay dhaleen inay cay dibadda usoo faraan intay masayraan ay hinaasaan. War haddaa odhan kari weydeen Liibaan ow tankiyo sida Boqor Cusmaan ow Buurmadow iyo xildhibaanada Habar Carfaanaya in Abiib aad tusaale u soo qaadan kari weydaan oo nin yidhi taariikhda aan lagu haynin, war mayna xanjarafayn iyo tabaashiir la daba socotaanba may wey. Idinkaa wax kala saara. Maxaa samayn kartaa ninka idinka maydha? Kursi ma geydaan ninka idinka maydha, ninka talada wanaagsan idin siiya. Taarikhda weligay waxaanan ilaabaynin inay yaro 16 jir oo sanduuq ku fadhiistay oo sarkaali soo qaraacay, uu yidhi Liibaan ba igu yidhi ha dhiibin, oo muraaqiba, xataa mu odhan Waddani baa igu yidhi, Liibaan baa igu yidhi bir sanduuqan ha dhiibin ee qaraac isagii bal inuu ku yaqaano. Meel baa lagu cidleeyey, sanduuq buu dul fadhiyey. Sarkaal saddex xidiglaa baa soo qaraaco, wuxuu yidhi, war Liibaanku sheegaya waa adiga, annaga ku soo qaraacnay, ninkan sanduuqan commissionkii baa u taagan, naga sii daa. Haddaa maqlaysaa, sanduuqan commission baa u taagan. Waxaan saaka ku faraxsanahay Ina yaroo 25 jir inuu isoo qaraacay oo inani ka qaadaysay 200,000 oo laana voucherka yare gunnada laysku siiyo, oo tiri haddii kale voucherkaaga gudbin maayo. Wuxuu yidhi intii ololaha lagu jiray 400,000 bay igu lahayd oo baada. Caadi u dhegeysta, 400,000 oo baadoo laana igu lahayd. In adeer jannadaan kugu ducaynayaa buu yihi caaqil adeer saani waayo. Wuxuu yidhi 400 oo laana gabadh igu eriyanaysay ayaa maanta igu tiri dowladdii waa hesheene, afartaadii laantana waan kaa saamaxay, hadda waan kala dhuumanayay buu yidhi, oo gunnadayda horay wax ku lahayd ay wax ka jaranaysay, voucherkaaga iyo lacagtaadii oo dhammaystirana soo doono. Wuxuu yidhi intii carruurtaydaan daasad caanaa u siiyey buu yidhi. Cirro ma aqaano oo Waddani ma aqaano oo dowlad ma aqaano oo nidaam ma aqaano. Inantaasi qabiilkiina kursiga ku fadhiya ayay baadda iga qaadaysay iyo igu daysay. War ideologyga aanu u dagaalamaynay ee aanu u ordaynay ee aanu diidanayn dalka cadaalad darrada ku salaysan ee inan yar gunadiisa $20 looga jarayo, haddii kale voucherkiisa hoosta loo dhigayo. Ma garanay nidaamka voucherka siduu shaqaynaya, waa siduu isagu ii sheegay. Intaanu u dagaalamaynay waa kaa ilmaha rashka ridaya shalay qayrkii rashka ridayeen inuu darajada kursiga xukumi karo oo codkiisa madaxweyne ku noqon karo, oon rasaasta iyo mucaaradada iyo faqashnimada iyo cadowga gudaha inaanu u dhalanin. War intaasaanu u ordaynay, haddaanu dembi ku yeelanay iyo haddaanu aflagaado ku mutaysanay iyo haddii libinin sheeganayo, guushaana aabba badan idinkaanu idin siinay. Nin shaarkiisu cadiya haddaad aragtana nin baa dhoobo ugu jira. Idinka iyo annagu kala afkaar baynu nahay, kala mabaadi' baynu nahay. Bulaacad baa fadhanaysaa, anna sabca samaawaad baan la raadinayaa Jupiter iyo Mars oo carruurtaydu inay biyo ka soo cabto oo dad magac leh. Adduunna magac baa ka hadhaa, mansab, magac iyo maamuus iyo boonboonin. Beesha Subeer Awal iyo Musabixaana fadhiisan lahaa, darajo iyo dabaq iyo fooqna Xaaji Waran Caddaan noqon lahaa iyo sabig iyo dhallaankii waana nababila sida Cawil iyo ayaanag fadhiisan lahaa iyo Siciid Sulub. Dhexdiina idinmaan mideeyeene waan idin walaaqi lahaa. Afka iyo khibradda iyo nabad sugiddaasaan dhexdiina saa idin walaaqi lahaa si ummaduhu codka idinka dhex qaadato ee meel isugu taga oo inankaa yar 20,000 ee baada, 20, 200,000, $20 oo baada daasadiisa caani ha u badbaado, waa mushahar uu shaqaysto u kalahay. Ayay inaan isaaka tiri xaafadiinu cid ma ka taqaanaa dowladda haydaysa 200,000. Dowladnimadu waa taa iyo xaqaagood ka hesho. Mustaqbalkana nin caruurtayada codkooda bilaash ku helayaa ma jirte. What you have on the table? Maxaad miiska dhigaysaa ee kaa go-an ama ka baxa ama ka bixine? Cod bilaasha oo la iska caashaqayo iyo nin wasiirnimo ku raadinaya codka deegaamadayada waluusan jiraynin. Nin waliba wuxuu G36 oo 370,000 oo cod iyo diiwaangelin dambaysa miiska u saarayo in buu keenaya. Ninkaan waxba haynin iyo ninkii caaqilba hagbadii la soo galay iyo hebel baa la galay, waxaasi dunida kama shaqayso. Waxaasi 35 sano cashuur baan bixinayna, cid walbana waanu dhisaynay. Haddii nin Habar Jecliy kursiga doonaya, halkaa horta ha ku qoro wuxuu dowladda deegaanka iyaga ka qabanayo, baahiyahan hor yaalla intuu fulinayo. Macshar ha soo fadhiisto canjalad ka duubo, ama Xaashi ha noqoto ama Xirsi ha noqoto ama mid kale Habar Jecla ha wadatee. Habar Awal hadday wax wadatana inta iyadu qoraysana halkaa ha ku qorto, habartiisa soo sharaxdaana halkaa ha ku qorto. Ka baxdo ku kufri adigu hadhow haddaad doonto, laakiin nimaan wax laga qorin kursi lama saarayo, loogamana kacayo. Soo taasina kaleer maaha. Markaa siyaasigii mansabka iyo darajada deegaankan hayow, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Mashaariicda qabyo qoraalka o dhan baa ku hor yaalla. Xalaala wuxuu Cira ka tagoo dhan aday ku hor taalla. Nimaan intaan raalli ka hayn oo reer hebelow iyo codeeya, adeer miyaan idinka cibaadaysanaynaa? Markaa idina cibaadaysan maysaan, xaqiinina hore u qaadateen, dheeraadna saaka ka waa ka qaadanaysaan iyo baad. Annaguna xiiqi mayno oo daalanaan mayno. Marka mabaadidu taa weeyaan. Istajiyaan idile caqal ku weydiin imanaya, ciduu riixayo iyo ciduu eryanayo iyo ciduu samaynaya ma jirta. Intanaanu taaganahay intaana haddaynu ku loolanno oo aynu isku eryano oo aan hal gunnimo gobonnimo lagu loo daydeeyo, haddaynu isku qabsanno, shacbigu hadduu ina kala saari waayo, anaa halkaa iska tegaya, anaa dambiilihii noqonaya. Shacabku hadduu ina kala saari waayo dal iyo dibad Oo inanka yare 20 jirka xaqiisa ku dagaalamayo iyo 40 jirka caqliga leh iyo 60 jirka damiirka leh, hooyada sabiga iyo dhallaanku haddayna kala saari waayaan oo shacbiyadda reerkaasi ina kala saari weydo oo ay odhan weydo waryaa gobonnimo doonaya, waryaa gunnimo doonaya, haddoo maqlaysaa, anaa dambiila noqonayo. Sibera waa lasoo raaligelinaya, madaxtinimadana saaraya. Hadday raaligelintu noqoto ciraad saartay oo Muusaa dejisay, anaa ciro dejinaya oo Muuse saaraya, odhanaya mar labaad baad kursiga xaq u leedahay. Maxaa jira? Soo intaa raaligelintu maaha. Hadda miyaa rabtaan sorry Habar Awal? Anaa taana idinku odhan doonee shacbiyadday waa inoo 15-ka bisha. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Caaqilku guul iyo gobonnimo aan idin leeyahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa maxaafidnimo aan la abuse garaynin. Waxaan idinkula dardaarmayaa dadka xaqooda oo aydan hor istaagin oo heegiisam kula kicin. Waxaan idinkula dardaarmayaa xaqiina oo u doodaan oo aad la taagnaataan oo aydan hoos u dhigin, oo ciidanka inta ku jirtaa darajadoodii dalbato, ee dhalinyarada aqoontii shahaadada leh ay dalbadaan xaqoodii. Inanka yaree dhaweeyahe gabadha $10 ku eryanaysa ee reerkii iyo dasadii caanaa awoodi waayey inuu nolosha nolol dhaama raadiyo. Waxaan caaqilku idiin taaganya wadadii Oodweyne, wadadii Salaxlay oo burburtay oo aan qabiil dhisan oon hablaha gaaroodi dhisanaya, dowladii cashuuri dhiso iyo mashaariicda bangiga adduunku, wadada Tabca ee lagu rafaadsan yahay, in ka Muuse Care ee Maydh jooga iyo ka Dahab Jarate Cerigaabo fadhiya iyo Maydhba inay kalluunka Hargeysa diyaarad lagu keeni karo, Cerigaabo lagaga soo qaadi karo, in microfinance wadooyinku shaqayn karto, in gobolka Sela la dhiso, in Awdal la dhiso, in Beligoodle la dhiso, in Caynaba la dhiso, in Garadag la dhiso, in Hargeysa afarta daamoodba la dhiso, in qabiil weliba xaqiisii doono. Qarnigan waa laysku toosay, qabiil weliba xaqiisii ahaa helo, dowlad sare iyo dowlad hoose, kuwan jooga iyo kuwa ka dambeeya. That's not problem. Dhegaha ma yihi oo dhegahaaga u roon, carabkaaga uma rooni oo macmacaan lama haysto, xalwa Kismaayo ma iibiyo. Xaqaaga u dood, xaqaygaan u doodaya. Dalkana walaalaynu ku nay, nabadgelyo iyo ixtiraamna dadku ha ku wada noolaado. Somaliland heshiisa, Isaaq heshiisa walaalaa, daris heshiisa, Somaliland waa heshiisa, dariskana la heshiisa. Intaasaa inoo ballana. Isweydiinta xaqana, ana xaq baanu leeyo, waatan taydana cayha ka dhigin, taadana ammaana ka dhigin. Iyo nin xaqiisii doodaya la duudsiiyey. Aniga cidna ima duudsiyin, anaa isduudsiyo doqon ahaa, saakana anaa u diyaara xaqaygii. Taana waa fahantay maan u malaynaya. Marka maxaafidnimadana iskala qabsada hadii walaalaya. 15-ka bishana waxaan idin leeyahay, war anigu daara ma dhaqan oo duni ma dhaqan oo dunyo ma dhaqan oo mansab iyo sacaadati wasiir layma odhan oo madaxweyne garabkiisa ma istaagin oo iguma faanin. Idinkaan idiin dooday 15-ka bisha. Haddaan dambiilo noqdo airportkana way noo tan, haddaan caaqilkiinii noqdana waa inoo iyo madaarka. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Salaadii xoogay laadimay baa i dhaaftay, waan dee intaan soo tukanaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Barnaamijya dambe aynu isugu iman doonaa, laakiin Radio Alcadaala ma jirto, idaacaddaas iyadu way xidhmatay. Laakiin markay doodaan noocan oo kale, Ceerigaabana nabad baan ugu baaqaya iyo isxakamayn. Dadkan waa walaalaheen, siyaasadaha dhex wareegaya. Nabad, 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 nabad. Niman baa tabliiqiin iska soo dhigay oo aana qabiili meelaha ku socdaan malaynaya, magaalada yar dhex galeen, tii baa fiday, dhimashaa ka timi. Laakiin nabadaa qaaliya. Dadkani waa laba aabbo wada dhaliyo wad walaala, ama Isaaq ha noqoto ama Harti ha noqoto. Dadkani waa dad walaala, wada dhashay, waa ehel, waa qaraabo. Magaaladana de waxba ma soo kordhinayso. Afarta koonaba Garxajis baa ka degan, gudaha ummadii baa wada degan, beeraa reer qabiil weliba ku leeyay, deegaan baa wada degan. Markaa wixii looga dhaadhacaa, ama Harti ha noqoto ama qola Isaaq sheeganaysa bari ha noqotee, waxaynu uga dhaadhacnaa de waa qurun. Lidan xabaal qodhaana qurun buu uga dhaadhacaya. Marka waa laba aabbo wada dhaliyo wada walaalaaye. Nabad baa deeqda. Waqtigii siyaasigu iska dhammaaday. Nabad, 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 nabad baa waxala iyo dowlad wanaag. Marka Ceerigaabana nabad baan idin leeyahay. Dhalinyarada G36 iyo kuwa Odraxmiin ee Habar Jecle iyaguna deegaanka jooga, waxaan leeyahay miidiyaha kicinta hadallada iyo waxyaalahaas oo dhan dee gobolka caqliyad baan ku ogaaya, xakamayn baan idinka rabaa. Waxaan idinka rabaa in aad dariiqada wanaagsan qaataa. Waxaan idinka rabaa inaad nabadgelyada aabba u noqotaa. Waxaan idinka rabaa inaad darajada wanaagsan aabba u noqotaa. Caaqilku talo wanaagsan iyo tusaalaha siduu la berber taagan yahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hargeysaan imanayaa, Burcaan imanayaa, waxaan tegayaa Ceerigaabo, Ceel Afweyn, deegaamadoo dhan. Waxaan tegayaa caasimadda gobolka Hargeysa. Waxaan imanayaa Gaashaamo, Daroor, Rabaso, Abakor, Gorgor, deegaanado dhan baan soo marayaa. Baahiyaha deegaanka uu caaqilku yahay baanu soo eegeynaa.
Kuwii Somali State laga xisaabinayo iyo kuwa deegaankeena biyo la-aantaynu xisaabinaynaa, dhalinyaro aqoon-yahan aynu kaxaynaynaa, wixii baahiyaha asaasiga ee deegaamadeena oo dhan yaalla iyo deegaan weliba halkuu ka ciilaya baynu eeganaynaa. Ilaahay baynu la kaashanaynaa, cashuuraha aynu maamulada ka bixinaynu la kaashanaynaa, deeqda dunidaynu la kaashanaynaa, waxa ugu weyna Ilaahay ina abuurtay iyo awoodeenaynu la kaashanaynaa. Marka caqalka meel walba waa maraya. Doodii iyo aragtidii aan soo dhigna may ahayn yaa dambiila, yaa sida dambiila, mindhicil xaraam baa mise xalaal. Inamada xaafadeena iyo odayaasha xaafadeenaan lahaa kalsoonidu waa qaali. Afarta ciyaal iyo sakhraamiinta dibadda caaqilka lagu soo jeedinayana, caaqilku aragti ka weyn buu u socdaa. Hadduu ammaan daydeeyo idinka rabo, war intii Ibraahim baa Muuse igu odhan lahaa, codkana Muusaan geyn lahaa, idina madaxaan isukiin gelin lahaa sida dadka qaarkood. I love you all. Aad baan idiin salaamaya.